Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan.
Tan iyo markii ay Somaliland ku dhawaaqday gooniisutaageeda ee ay ka soo kabatay burburkii ka soo gaadhay keligii taliskii Maxamed Siyaad Barre, waxbarashada aasaasiga ee dalka ayaa ahayd mid soo martay marxalado kala gedisan, hadday tahay tan dawliga iyo tan gaarka loo leeyahay.
Mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan.
Dugsiyada gaarka loo leeyahay ee sare ee ku yaalla gobolka Maroodijeex, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ayaa ah 39 dugsi sare, halka dugsiyada hoose dhexena ay noqonayaan 130 dugsi hoose dhexe ah. Dugsiyadani qaarkood waxay kaalin mug leh ka qaateen kobaca waxbarashada guud ahaan dalka. Dugsiyada Al-Irshaad ee ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa iyagu ka mid ah kuwa kaalinta firfircoon ka qaatay waxbarashada waddanka.
Iyo barwaaqo nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo nabad lagu wadaago.
Kan waxaanu ku soo qaadan doonaa heerka tayada waxbarashada ee Al-Irshaad. Halkani waa qaybta dugsiga sare ee Al-Irshaad ee ku taalla xaafadda Maslaha ee magaalada Hargeysa, waxaana dhigta arday aada u badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga marka ugu horeysa waxa weeyaan Roodo Xasan Shaqale. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata dugsiga Al-Irshaad. Run ahaantii waqtigaan soo bilaabay wuxuu ahaa 2005kii, oo kaasoo ahaa waqtigii aan ahaa 4 sano iyo badh. Dugsiga waxaan ka bilaabay KG amba waxa la yidhaha kindergartenka. Intaana waan ku leekaaday. Iminka gradekaan ahay waa form 3, sanadka waan 2017. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanayna in waqti dheer aan dugsiga kusoo qaato. Waxaan ugu doortay amba dugsigaygu waxa weeyaan waayo waxyaabo badan oo kale ayuu kaga duwan yahay dugsiyada kale, haddii ahaato dhinaca waxbarashada iyo haddii ahaato dhinaca dhiirigelintaba. Run ahaantii marka laga hadlayo iskuulkaygu wuxuu ka kooban yahay 16 fasal oo wiilalyo gabdhaba iskugu jira. Waxbarashada iyo macalimiintuba aad ba u sareysaa. Tayada macalimiinta amba habkay wax noogu gudbinayaan run ahaantii waa hab aad u cajiiba. Khibrado dheeraada iyaga u leh, haddana waxay ku siinayaanba markasta isku daya inay hididiile iyo hami ku geliyaan oo hankaaga kor ugu qaadaan oo ay soo saaraan markasta waxaad hibo u leedahay. Run ahaantii dadku way kala duwan yihiin. Waxaa jira dad og hibada ku jirta mostly, inkastoo aynaan wada ogeyn, laakiin haddana markasta waxay isku dayaan inay soo saaraan hibada kugu qarsoon amba ta kugu kaydsan, taasoo aniga ahaan amba shakhsi ahaan aad ii dhiirigelisa oo waxyaabo badan oonan awal hore u ogeyn amba yaraantiida aanan aqoonin aan imika aan ogaaday. Sababta Ilaahay dee marka mahaddiisa laga yimaado, macalimiinteyda ayaan aad ugu mahad celinayaa. Iskuulkayga wuxuu ka kooban yahay amba iskuullada kale dheer yahay inaan leenahay library oo keen wax ku akhrisanaynaya, lab science iyo computer labki. Waxyaabaha kale waa la heli karaa iskuullada kale, way leeyihiin science-ka amba lababka way leeyihiin, laakiin anagu waxaanu qaadanaa xiisad kasta amba chapter kasta markuu noo dhammaado oo science ah, waxaan ku qaadanaa practical, taasoo noo suurta gelisa inaan waxyaabo badan oo kale inaan ogaano amba caalamka ogaano. Computer labki waan leenahay. Waxaan kaloo leenahay librarygii oo waxyaa buugaag ta ugu sarreysa Caalamka ay noo yaalaan oo wax kastaan ka baari karno, oo waxyaabaha researchka amba hadday noqoto, haddii waxyaabo kale noqotoba ay noo fudud yihiin.
Bismillaah. Marka hore dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Axmed, kana tirsan ardayda dugsiga sare Al Irshaad Secondary School, gaar ahaan fasalka 3A ayaan ka tirsana iskuulka. Anigu waxaan kusoo biiray form 1-kii baan ka bilowday. Primarygii waxaan kusoo qaatay iskuul Alkhayr Primary lahdo, laakiin Al Irshaad waxaan kusoo biiray form 1-kaygii. Runtiina waxaan kusoo biiray iskuul aan odhan karo wuu ii qalmayey ama waa iskuul aan ku hamiyey in badan. Runtiina horta waxaa abaalmarin iyo abaaligu leh macalimiintii ii soo doortay inaan iskuulkan imaado, oo uu ka mid ahaa Macalin Maxamuud Maxamed Cabdi, oo ahaa macalimiinteedii primarygii. Runtiina maalintii hadaladii ii sheegay oo ahaa inaan tegi doono iskuul mustaqbalkayga dhisaya aan maanta arkay. Haddaan iskuulka ka warbixiyo, iskuulka waxa uu ka kooban yahay 16 fasal. Waxaa joogta macalimiin khibrad iyo aqoon u leh waxa ay dhigayaan. Runtii sana dugsiyeedkan wuxuu ahaa sana dugsiyeed nooga duwan sana dugsiyeedyadii hore aanu soo marnay, waayo wuxuu ahaa sanad aanu helay saddexda shay ee aasaasiga waxbarashada adduunka, oo ah computer lab, science lab iyo librarygii. Intaas baanu helay oo aanu dheernahay dugsiyada kale wadanka, kuwaasoo saddexdubana shaqeeya oo ardaydu markay u baahdaan chapter wal iyo xiisad walba la geeyo. Waxa intaa dheer, iskuulku waxa uu leeyahay xagga nidaamka, haddaan wax yar ka tilmaamo, iskuulku waxa uu leeyahay nidaam iyo kala dambeyn. Ardayda waxay ku yimaadaan subaxdii basasku wakhti go-an oo loo xadiday oo aanay dhaafi karin. Ardaygu wuxuu leeyahay xuquuq inaanu basku ka iman karin oo isaguna aanu ku xadgudbi karin. Sidoo kale waxay ku dhaqaaqaan wakhti go-an basasku, oo ardayda waxaa lagu waaniyaa isla markaana loo sameey inay tukadaan, oo ardayda masjidkaa la geeyaa. Basaskuna ma dhaqaaqi karaan ilaa salaada laga baxo. Marka salaada laga baxana, ardayda iyagoo toddoba xiisood soo qaatay ayaa haddana waxaa intaa u dheer in mid diiniya la siiyo, oo masaajidka markay tukadaan waxaa la siiyaa maalin walba hal xadiis baa loo sheegaa oo anfaca markuu salaada duhur tukado. Markii salaada laga baxa, jelis baa la garaacaa basaska lagu koro. Marka la koro basaska ee la hubiyana, albaabkaa la furaa. Kadib basasku ma dhaqaaqaan, haddana jelis saddexaad ayaa la garaacaa oo ay basasku ku dhaqaaqaan. Ardayguna wuxuu xaq u leeyahay marka jeliska koobaad dhaco inuu baskiisa fuulo. Ka labaad hadduu dhaco, arday dibadda lagama qaadi karo, ma bixi karo. Sidoo kale waxaa intaa dheer in la ilaaliyo akhlaaqda iyo suluubta. Sidoo kale waqtiga nusaacaha hablaha waxaa loo sameeyey qayb u gaara ka nusaaceeyaan, inamadana qayb u gaara, layskuma soo xadgudbo. Taasina waxay qayb weyn ka tahay nidaamkii diiniga ahaa oo aad dareemaysa ina macallimiinta iyo maamulka iskuulku wax badan xagga diintana ay u ilaaliyaan. Waxaa intaa dheer saf inaanu leenahay 2 maalmooda oo ardayda lagu siiyo. Maalinna waxaa iskale macallimiinta, oo maalinta Salaasada oo macallimiinta mar sheekh bay keenaan si ardayda quluubtoodii loo dhiso, oo keliya aanay noqonun buug buug xambaarsan, laakiin dad khibrad diiniya leh. Maalinta Arbacadana iyagaa la siiyaa balse ay hibooyinkooda u soo bandhigaan waxay leeyihiin.
Sidoo kale waxaan xafiiskiisa ku booqanay Maxamed Aadan Askar, maamulaha guud ee dugsiyada Al Irshaad, kaasoo nooga warmay xilligii la aasaasay dugsiyadani iyo kaalinta aqooneed ee ay kaga jiraan guud ahaan magaalada Hargeysa.
Aad baan ugu dhowahay, waad mahadsantihiin. Runtii waan ku faraxsanahay inaad saaka booqasho noogu timaadaan. Aad iyo aad waad mahadsantihiin, waan dhowahay.
Maxamed, ugu horeyn waxaan doonaynaa bal inaynu ka warano taariikhda guud ee dugsiga, xilligii la aasaasay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dugsiyadan Al Irshaad waxay ka mid yihiin dugsiyada gaarka ah, dugsiyadii ugu horreeyay waddankeena ka hirgala. Taariikh ahaan runtii wuxuu u noqonayaa dugsigan xilliyadii dowladdii Soomaaliya ayuu u noqonayaa. Waxaa la aasaasay 1984-tii. Marka waa taariikhdaa weyn ilaa muddadaasi inkas kala go' baa ku yimid dee waddankeena, waa kii dagaaladu ka dhaceen iyo burburku. Mar labaad wuxuu la jaan qaaday Somaliland, oo waxaa dib loo aasaasay 1997-dii. Marka ilaa 97-dii ilaa iyo imika sidaasuu u shaqeeya, uga howlgalaa waddanka.
Imtixaanaadkii qaranka ee sanadkii dhowaa saddex kaalmood baad ku guuleysateen dugsigiina sare. Bal sida aad marka inta badan marka laga waramayo, waxaa la yidhaahdaa inta badan qof waliba wuxuu dadaal u galoon buu helaa. Bal ka waran kaalintaasi iyo sidaad ugu guuleysateen kaalmahaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxa weeyaan sidaad sheegtay, Waxa ay ku timaaday runtii taasi Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo dadaal runtii wadareed oo ka yimid waalidka, macallimiinta, ardayda iyo maamulka, intaasoo runtii iskaashaday ee dadaal ay sameeyeen buu ku yimid. Waa sidaas sheegtayoo runtii sanadkii dhowaa waxaanu ahayn dugsiyada sare imtixaanaadkii shahaadiga qaranka afar kaalmood baa ayaan ku lahayn runtii. Waxaa runtii intaa dheeraa oo iyaguna wax weyn runtii ahaa ardayda kale laftigoogu, yani kaalmaha runtii waa la geli karaa, laakiin waxaa kasii qiimo badan iskuulku siduu isku raacsan yahay. 200 oo arday oo runtii u fadhiistay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa, afar arday mooyaane inta kale runtii waxay ahaayeen A iyo B. Taasi runtii waxay ku tusinaysaa, waxay ka turjumaysaa heerka aqooneed ee ardayda runtii. Marka runtii waxaanu isleeyahay tayo fara badan oo tacliin oonu gelinay iyo dadaal fara badan oo iskaashanaya oo qeybaha kala duwana ayaanu marxaladan sanadkii dhowaa guushii aanu hanaanay ayaanu ku nimid. Marka Ilaah aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa Ilaahay, waxaana rajaynayaa inaanu kaalintaasi sii haysan doono insha Allah.
Maxamed Aadan Askar, door intee leeg baad ku leedihiin guud ahaan dhinacii aqoonta magaalada Hargeysa iyo goob ahaan iyo guud ahaan dalkaba?
Waxa weeyaan runtii tacliintu waa hawl adag weeye, waa hawl dowlad unba iska xijin karta. Innaguna dowlad cordinaan nahay. Dugsiyadan gaarkiina runtii waxay ku yimaadeen baahi bulsho oo muxuu ahaa waddankeena ninba dhinacii uu soo kaga soo beegmo inuu muxuu ahaa. Dugsiyada Al Irshaad runtii waxay ka kooban yihiin shan qaybood ayay ka kooban yihiin: dugsigan sare oo maanta aynu fadhino, iyo dugsiga muxuu ahaa dugsiga gabdhaha oo hoose dhexa ah, dugsiga wiilasha oo hoose dhexa ah, iyo dugsiga qaybta barbaarinta, iyo dugsiga magaalada Gabiley ku yaala oo dugsi hoose dhexa oo boarding ah. Isagu runtii qayb dhayna wuu leeyahay, dhaye boardingba. Ardaydaasi ay iskuulka dhigataa guud ahaan runtii waxay dhan yihiin 6000 oo arday ayay dhan yihiin isku qaybaha kala duwan. Waxaan runtii odhan karnaa qayb lixaad leh ayaanu kaga jirnaa tacliinta waxbarashada Somaliland. Iyo runtii tacliinoo keliya lama idhahda, taye, tacliin taya leh ayaanu isleenahay bulshadiina waad u qadintaan. Marka runtii waxaan isleeyahay bulshadana runtii dee wayna og tahay, wax fara badan baanu sameynay oo adeeg fara badan oo dhinaca lagu tayeynaya waxbarashada ah. Kolley sidaa aad isha aad markii dhowdid kusoo dhufateen, dugsigan sare waxaanu ka hirgelinay lab casri oon isleeyahay dugsiyada waddanka waxaad tihiin hooyooyinkii baad u noqonaysaan dhinaca labka, oo runtii dugsiyo fara badanna aanu arrimaha aan iskaashi fiican iyo inaanu ka caawino diyaar baan u nahay. Waxaa kaloo runtii hirgelinay maktabad weyn oo casriya ayaanu ka hirgelinay. Arrimahaasoo dhan runtii waxay keenayaan in tayeyntii waxbarashadii ay kor u qaadaan, oo runtii wasaaradda waxbarashada, wasiirka mudane Cabdilaahi Ibraahim Abane ayaa arrintaas sanadka hormood u ah, oo waxaa hormood ugu yahaan u siinayaa manhajkii, textbookskii ardayda. May inoo suurtogeli jirin berigii hore inay ardaydeenu helaan buugaag casriya oo la mida ardayda wadamada kale siday wax u helaan buugaagta qurux badan inay helaan may i suurtogeli jirin. Annagaa ugu tugtug badnayn dugsiyada private-kaayo buugaag photocopy aan heli ayaanu samayn jirnay, copy baan ku badin jirnay. Laakiin alxamdulilah, dadaalka wasiirku uu sameeyey iyo wasaaraddu waxay inoo suurta gashay inaynu samaysano buugaag casriya oo soo daamacno. Arrintaana runtii aan iyadana mahad ugu celinayo shirkadda Hema oo runtii annaga laftigeeda naga caawisay inay nala hirgelisay labka iyo maktabadaba, inaynu mustawaha gaadhno. Arrimahaasoo dhan waxay caawinayaan inaynu tacliinteennii tayayno oo quality u yeelno. Marka runtii waxaan is leeyahay waxbarashada Somaliland waa cusub baa u furm ayaa u bariyey.
Waan gartay. Maamule, waxaa jira wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland bartamihii sanadkiina dhaafay waxay soo saartay go'aamo lagu tayanayo waxbarashada dalka Somaliland. Bal go'aamadaasi wasaaraddu soo saartay sidee baad u fuliseen?
Waa runtaa, waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu waxay soo saartay go'aamo ay ku tayeynaysa waxbarashada. Waxaa ka mid ahaa runtii in saacadihii waxbarashada la kordhiyo. Waxaa ka mid ahaa runtii in fasaxii la soo yareeyo. Waxaasoo dhani waxa weeyaan waa waqtigii waxa la baranayay in la kordhiyo. Annagu runtii waanu sideedii ayaanu u dabaqnay. Sidaad aynu wada ognahay, fasaxii ahaan jiray 2da bilood bil iyo bar baa laga dhigay, ama 3da bilood baa marka qaarkood ahaan jiray. Fasaxii yaraa 2 wiig baa laga dhigay. Sidoodaanu u fulinay oonu u raacnay, waayo waxaanu doonaynaa oo astaanta iyo higsigayga uu yahay inaanu muxuu ahaa noqono iskuol role model ah oo waddankeena noqdo iskuullada lagu daydo ee tusaalaha ka noqdo. Runtii higsiga maadaamaanu leenahay tayeyn waxbarasho markay noqoto iyo arrimaheedana number one baanu kana insha Allah.
Waan gartay. Maamule, waxaa kaloo jirta dhowaan sicir barar baahsan baa dalka ka dhacay oo ilaa iminka weli ka sii jira goobo badan. Xukuumadda Somaliland waxay soo saartay wareegtooyin lagaga hortegayo islamarkaana kor loogu qaadayo qiimaha shilinka Somaliland. Wasaaradda waxbarashadu waxa ay soo saartay iyada laftarkeedu, iyadoo markaasi go-aankaasi adkeynaysa, in dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladuba ay lacagta shilinka Somaliland ay ku qaadaan waxbarashada, lacagta bisha iskuulka ardayda laga qaadayo. Go-aankaasi baladiku sidee u fuliseen?
Aada iyo aad baa runtii umahadsantahay, waana su'aal runtii mudan. Arrintaasi sidaanu u fulin xaqiiqatan waxaanu u fulinay, waanu u yeedhnay qoladii maamulka xisaabaadka. Anigaa u yeedhay, way ii yimaadeen. Maxay idhahdeen? Maxaanu ku qaadnaa? Miyaanu muxuu ahaa, iyagoo runtii werwer haysto. Waxaan ku waxaad yeelaysaan, waxaad ku fulinaysaan Soomaaliga ku qaada, shilinka Somaliland shilin 7,000 ee shilina ku qaada. Deetana waxay yidhaahdeen oo hadhow toole waynu bedelaynaa, maxaad u bedelaysaa? Maan ku maxaad ku kalifay inaad bedeshaan? Anaa aniga soo maamulihii mahi, mushaarkayga igu siiya baan ku iri. Muxuu ahaa sababto haddii xataa maanta aad dollar siisaan, xageen la tegaya? Suuqii baan la tegaya. Suuqina waxay marka layga qaadanayo waxay igu siinayaan muxuu ahaa 7,000. Marka maxaa kalifaya inaan cid kale u geeya lacagtii? Marka waxaan yeelnaa ma macallimiinteena shilin Soomaaliga, shilin Somaliland baynu ku siinaynaa, aniga igu siiya baan ku idhi. Marka runtii sideedaan u fulinay. Wax problem weyn oo laga baqdana maaha. Dadka mogta haddaad adigu cuqdad isku abuurto oo mushkilad isku abuurto, baahi doolara ayaad abuurtay. Adaa inaga abuurana runtii baahida doolarka, waayo uma baahnin. Waxaynaan ugu baahnayn dadku dee in yaroo kooban baa wax soo dejisata, laakiin inta kale magaalada waddanka isticmaalaan. Intaa soo dejisatunbaa dollar u baahana. Dadkeena kale maxaynu dollar uga baahanay? Waxaan uga markaa runtii waxa weeyaan arrintaas sideedaynu u fulinay, sideedaanaanu u qaadanayna ayaanu u qaadanay. Waxaananu doonaynaa inaanu bishan macallimiinta ku siino runtii shilin Somaliland ayaanu doonaynaa. Marka waana runtii waa arrin aan aada ugu faraxsannahay runtii. Marka waxaan leeyahay uun qoladii kale ee fariinta halkan aan uga faa'iidaysanaya, qolada ganacsatada iyaguna inay dadkii muxuuha u jebiyaan maceeshadii runtii u jebiyaan, oo macallinkii shilin Soomaali shilinkii soo qaadanayay dee uu u helo muxuu ahaa runtii wax jaban isaguna u helo. Xataa waxyaalo waxaa jira aynaan u baahnayn muxuu ahaa oo kii dhuxushii iyo caanihii iyo waxyaalihii localka ahaa, maadaama in la jebiyey, iyaguna waa inay jabni runtii ku muxuu ahaa qiimihii ku keena. Marka in danyartii hoos loo eego ayaa laga maarmaan ah, waanan ku faraxsannahay.
Waan gartay. Maxamed, ugu dambeyntii, adigoo fursadda ka faaidaysanaya, waa maxay fariinta aad u gudbinayso guud ahaanba bahda waxbarashada Somaliland, ardayda dhigata dugsiyada Al Irshaad iyo guud ahaan maamuladooda kala duwan?
Waxaan runtii u gudbinayaa fariinteyda aan uga faa'iidaysanaya waxay tahay waxbarashadu waa waxa seeska u horumarka ummad kasta iyo nation kasta.
Haddii aynaan runtii waxbarashada xoojinin, horumar ma gaadhayno. Waxaan leeyahay waxbarashada aan qiimayno oo waalidku ha qiimeeyo, macallimiinta aan qiimayno. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa la weydiiyey sirta waddanka Jabaan gaadhsiisay horumarka. Waxay yidhaahdeen, waxa weeyaan bay yidhahdeen, macallinka iyagu wuxuu ka mushahar badan yahay wasiirkayga. Wasiirka ayaa muxuu ahaa waddanka Singapore la yidhaahdo, waxaa yidhi wasiirka ayaa ka muxuu ahaa iyo macallinka mushahar badan. Marka macnaheedu waxa weeyaan tacliintii ayay ummadda qiimo la lahay. Markaynu tacliinta qiimayno, taasaynu horumar ku gaadhaynaa. Maanta Jabaan waynu ognahay ku gaadhay waddamadaas muxuu ahaa aabba iyo hooyo waxa u ah horumar kasta tacliinta ayaa horumar u ah, furihii nolosha ah. Marka si aynu Somaliland aynu ugu inay ay u noqoto modern ay u noqoto, waa inaynu tacliinta xoojino oo aynu xurmayno, oo ardayga balcadale marka jidka lagu arko ee la xurmeeyo oo respect la siiyo, ardayga kale aanu la mid noqon suuqa jooga. Markaasaynu is leeyahay waxaynu gaari doonaa horumar runtii. Marka taas baan runtii fariinteyda maanta aan diraya ayay tahay.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa waraysigaasi gaarka aadna siisay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka aynu ku eegeynay kaalinta aqooneed ee dugsiyada Al-Irshaad ay kaga jiraan magaalada Hargeysa. Dhanka duubidda waa Mawliid Maxamed Siciid iyo anigoo ah Maxamed Cabdi Qaleen leh. Guud ahaanba bahda TV-ga Warsan iyo shabakada caalamiga Toga Herro idin leh fi amaanillah.